Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo laga faafiyey muuqaal baraha bulshada qabsaday wuxuu la taagan yahay koox carruur ah oo ilaa 2 iyo 3 ah, waxaana u sheegayaa in aanu ahayn qof dadka ka madax weyn ee uu madaxiisu leeyahay ka dadka oo kale. Kelmadda madaxweyne ayay dadka da'da yari ka aaminsanaan karaan in uu yahay qof madax weyn, laakiinse micnaha weedha ayaa ah madax u weyne oo noqonaysa inuu yahay qofka ugu sarreeya mas-uuliyiinta maamulka dowladda.
Haye, war maxay u yidhahdeen ayar madaxweyne? Madaxay waa caadi maaha, sagee kaadeero kale soo maaha.
Muuse Biixi Cabdi ayaa sida ka muuqata muuqaalka waxa uu la socday niman geel ilaalinaya ama geel jiro ah, waxaanay dhex socdaan dhul ciidley ah oo sidaa la suuraynayo ka mid ah dooxyada nawaaxiga caasimadda Hargeysa. Waxa uu ku labisan yahay dhariska caadi ah, waxaana ka muuqata qaabka ay u wada sheekaysanayaan nimankan geela jira. Waxaanu ka hadlayaa ama uu suuraynayaa amniga iyo nabadgelyada.
Ariga miyaa raac maanta? Waxariyaa raac. Haye, war maxay u yidhahdeen ayar madaxweyne? Madaxay waa caadi maaha, sagee kaadeero kale soo maaha. Kan yaree salaamayo aabbihii iyo awowgii waa kuwa waa wada garanaya deegaanka wada garanaya. Dee meeshana meel Ilaahay mahadii baqa ma jiraan, miyiba waa nadiif. Iminka halkaa haddaynu ilaa Boorama ka dhaadhacno oo naan laamigaa maray magaalada caadigaanu mar waa run maafaa reer weliba casuubi ilaa iyo halkaas ay cawr ka tegey way ku farx weliba si niyada ku casuubi ku soo dhowey halkaa ilaa Buran ilaa Laascaanood waa la.
Muuqaalkan qabsaday baraha bulshada ayaan ahayn tan iyo markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada Somaliland la wareegay kii ugu horreeyey. Hore ayaa muuqaalo kale oo baraha bulshada faafiyey ay ka muuqatay isagoo geel eegaya madaxweynuhu, isagoo ku labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka u ah Soomaalida. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.